Hallo, assalaamu calaykum. Waa idin salaami saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo Saciid Xagaa oo jecel asxaabtiisa ku xiran page-kan inay mar walba wax kala faa'iidaystaan. Saaxiibayaal, waxaa hortiina yaalla shax ayaa taala, shaxdaas oo laba qaybood ah. Shaxdaas oo laba qaybood ah. Sida idiin muuqata, shaxda waxay ka kooban tahay xarfo iyo nambaro isku dhex jira. Marka waa hal xiraale. Waxaan rabaa sida ugu macquulsan ee aad hal xiraalahan usoo saari karto inaad ka fekerto. Halkan waxaa kuugu qoran sha, la, labo, shan, ja, ba, eber, afar, ya, sa, laba, sagaal iyo ta, fa, kow. Halkan maxaa ka maqan oo nambara? Halkan maxaa ka maqan oo nambara? Waaya feker, raadi inaad ka shaqayn karto oo aad soo saari karto hal xiraalayaasha, weliba midkan hortaada yaalla. Haddii aadan ka jawaabi karin, it's okay, anaa ka jawaabaya. Laakiin marka hore waxa waa codsi, muuqaalka jooji, dib u noqo, warqadahaadii, qalinkaagii, waxaaga soo qaado, bal inaad soo saari karto nambarka halkan ka maqan ee calaamad su-aasha ah. Okay, waxaad qaadataa hal daqiiqo, qaado uga badnaan hal daqiiqo, soo feker, isku day, isku day, isku day. Xitaa haddaadan yacni isleedahay ma sixi kartid, yes, waad sixi kartaa. Raadi intaanan aniga jawaabta ku siin. Okay, hal xiraalahan haddaba qaabkee u shaqeeyaa ama loo soo saaraa? Waayaa si fiican iila soco. Hal xiraalahan waxaan ka sameeyey xarfaha afka Soomaaliga iyo nambaradooda. Sida aan wada ognahay, xarfaha afka Soomaaliga wuxuu ka bilowdaa ba ilaa ya. Markaa nambaraan siiyey, ba ilaa ya ayaan nambaro siiyey. Okay, tusaale, halkan waxaa yaala sha iyo la, soo maaha? Ha, marka waxaan idhi, okay, halhalaan usoo dul istaagi doonaa. Marka waxaan idhi sha, si fiican in loo arkaan rajeynaya hadda. Sha haddii lagu daro la waxay la mid tahay, xarfihii ayaan soo qaadanaya. Marka xarfaha ba, ta, ja, xa la yiraahdo, sha waa nambar 9. Haddii lagu daro la, xarafku waxay kaga jirtaa lambar 16, lambar 16 ay kaga jirtaa. Marka lagu daray dhe, marka 9 iyo 16 isku dar, jawaabtu waa 25. Waa tan marka 25, 25. Okay, halkan haddana waxaa yaalla ja iyo ba. Okay, macnaheedu marka wuxuu noqonayaa, macnaheedu wuxuu noqonayaa ja iyo ba wuxuu noqonayaa, marka hore waxaan leeyahay ja, okay, lagu daray ba, ja lagu daray ba waxay la mid tahay, ja waa ba de, ba, ta, ja marka la dhaho waa 3, waxay kaga jirtaa nambarka 3 lagu daray ba oo kow ah, ba oo kow ah, 3 lagu daray halna waa 4. Marka 4 waxaan u qortay eber afar. Okay, waa tan eber afar hortaadii taalla. Cajiib soo maha? Waaya, waxaa kugu xiga ya iyo sa. Haddaba sidee baan ku keenay? Waxaan iri ya, ya lagu daray sa waxay la mid tahay, ya waa nambarka u dambeeya, ba, ta, ja ilaa waa ka nambarka u dambeeya. Marka wuxuu noqonayaa ya 21 de, xarfaha waa 21 soo maha? 21 lagu daray sa ayuu noqonayaa, oo isna kaga jira nambarka uu kaga jira ay tahay 8 ayuu noqonayaa. 8, nambarka 8, ba, ta, ba, ta, ja, xa, qa, da, ra, sa waa 8. Okay, 28. Marka 21 lagu daray 8 maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa 20, sorry, iyo sagaal. Okay, waata 29. Waad arkaysaa muuqaalka kor haddii aan kaa wada tuso. Okay, insha Allah, 25, jacba, eber afar, ya, sa, 29. Haddaba waa maxay ta iyo fa? Okay, ta iyo fa. Okay, halkan kaale marka Macnaheedu waa ta haddii lagu daro fa waxay la mid tahay ta waa xarafka labaad, marka waa ba ta waa xarafka labaad. Okay, halkaas marka wuxuu noqonayaa labuu noqonayaa, lagu daray fa oo xarafka 13aad, nambarka 13aad uu ku beegmayo. Marka xarfaha la tiriyo ba ta ja xa, marka nambar ahaan loo qoro 13 ayuu ku beegmayaa. Okay, markaan labo haddii 13 loo geeyo jawaabtu waa 15. Okay, haddii marka halkan tahay, halkan maxaa ka maqan? Halkan waxaa ka maqan 5. Sidaasay sax ku tahay. Marka si fiican u fiiri xarfaha iyo sidaan uga shaqeeyey. Waxaan aniga abuurta ma aha wax oo yacni qaacide iyo wax lagu raadinayo ma aha. Hal xiraalaha lagu sheega waa waxaan adaa saa u rabta u samaysanaya. Nambarka aan isticmaalo tusaale ahaan shan ilaa ku daran isticmaalo, soo maha? Haddii aan isticmaalo ka jar ka waran, oo tusaale ahaan sha oo 9 ah iyo la oo 16 haddaan ka jar isticmaalo, maxay noqon lahayd? 16 laga jaray 9, nambarka soo baxaan halkan ku qori lahaa. Marka waxaan isticmaalay ka jaris. Haddaan isku dhufasho isticmaalo waan samayn karaa. Marka qaabkaas ayaa tanna ku soo saaray. Saaxiibyaal, hala kala faa'iidaysto. Asxaabta waxaan jecelahay iskuulaadka yaryarka, weliba dhalinyarada, in aad loogu dhigo. Macallimiinta waan ka codsan lahaa in wax badan oo noocaana inay u keenaan halxiraalayaasha, maskaxday furfuraan, maskaxday furfuraan. Please u keena. Marka ardayga ha la yidhaahdo marka adigu soo saar, adigu soo saar, wax keen, wax cusub soo bandhig oo alif. Hadda waa laba shaxan isticmaalay, saddex shaxan isticmaali karaa, halaan halkan kaga dari karaa, qaababkan doonaan u isticmaali karaa. Marka isku day inaad adigu wax soo saarto oo aad wax samayso. Aadaa loo fahman u malaynayaa qaabkanne. Waa hababka xalinta ugu fiican halxiraalayaasha loona samayn karo. Marka muuqaalkan fadlan like-giisa sii, followgiisa la soco ama subscribe-kiisa sii. Si kasta oo aad pagekan ula socon karto aad buu kuu anfacaya, la soco. Markasta waxaan isku dayi doonaa insha Allah wax asxaabta ay ka faa'iidaan inaan usoo dhigo, welibana wax maskaxdooda furfuri kara inaan markasta u keeno insha Allah si looga faa'iido. Adiguna dad badan gaarsii, maadaama maalka iyo cilmiga ay ku barakoobaan bixinta, waxba kuma yaraadaan. Marka adiga iska sii gudbi, asxaab kale ha laga faa'iidaysto. Adna isku day wax cusub oo gaara inaad inta keento soo bandhigto oo aad pagekaaga ama boggaaga soo dhigto si looga wada faa'iido dhammaan. Qofkas dadku kaamil maa. Aad baad u mahadsantihiin. Waan idin salaamaya. Waa saaxiibkiin Siciid Xagaa oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.